Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga Somali Channel. Ramadaan kariim meel walba aad naga daawanaysaan. Warkaygana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Liibaan Cali Faarax. Qodobada ugu door karoon warkayga aad ku daawan doontaanna, daawadayaal, waxaa ka mid ah madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo dib ugu laabtay magaalada Baydhabo, ayaa sheegay in maalinta beriya uu furmi doono shirka wadatashiga qaran ee Soomaaliya. Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa bilaabay inay bixiyaan mushaaraadkii ka maqnaa in muddaa ciidamada booliska Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya kuwa AMISOM oo iskaashanayaan ayaa gobolka Hiiraan ka sameeyey howlgal ballaaran. Qaar ka mid ah asxaabta siyaasadda Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ku eedeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya inuu hareeyay musuq maasuq aada u ballaaran. Kulan uu soo qabanqaabiyey maamulka magaalada Jowhar ayaa looga hadlayay ammaanka iyo bilicda magaalada sidii wax looga qaban lahay. Intaasi, daawadeelo, qodobadii warka ugu doorkoraanay. Goordhow hadduu Allaha wadal raalli ka noqdo, waxaad daawo doontaan warka iyaga oo dhan, balse kusoo dhawaada qadarad adeega bulshada.